Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada aanu jecel lahay ee naga dheehanaya shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeennii Kulan oo aalaaba idinkaga yimaada istuudiyaha aanu ku leenahay magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Barnaamijka Kulan ayaanu mar walba waxaanu uga hadalnaa mawduucyada aanu door bideenno in daawadayaashayadu ay aad raalli uga noqon karaan, haddii ahaan lahayd arrimaha xagga waxbarashada, dhaqanka, fanka, suugaanta iyo barnaamijka arrimaha siyaasadda iyo weliba barnaamijyada gaarka ah. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijka Kulan waxa aanu ku casuunay oo istuudiyahayaga magaalooyinka Minneapolis, St Paul marti inoogu ah Azaciim Cumar Aljamaal oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu ku nool stateka Minnesota. Cumar Aljamaal waa shakhsi mar walba u ololeeya danaha iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn jaaliyadooda ee ku nool State of Minnesota, haddii ahaan lahayd waalidiinta dhibaatada ay kala soo dirista arrimaha xagga immigrationka, xabsiyada, guryaha, caafimaadka. Intaasoo dhan waxa uu Cumar Jamaal ku darsaday inuu haatan si aada ugu dhuundaloolo arrimaha xagga siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkayaga qaybtiisa dambe ayaanad kaga bogan doontaan. Marka hore saaxiibayaal, aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya Cumar Aljamaal. Kusoo dhawo barnaamijka Kulan ee Somali Cable, saaxiib.
Waa mahadsan tahay, waana dhowahay runtii hawsha aad bulshada u haysaan, warbaahinta iyo xagga ma arkino waxyaabaha kala duwan oo noloshooda saameynaya saaad ugu heelantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Cumar Aljamaal. Aqoon marka la yiraahdo iguma yara aqoontaada. Waxaanu kaaga baranay adiga oo Somali Justice Advocate horey u ahaan jiray, u dooda xuquuqda maaragtay jaaliyadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan marka ay musiibooyin iyo dhibaato ku yimaadaan. Cumar Aljamaal, haatan waxaa lagu magacaabay inaad tahay afhayeenka xisbiga Wadajir qaybtiisa North America. Goormaa laguu magacaabay? Yaase ku magacaabay marka hore?
Waxyar ku saxo, maxay ahayd shaqadeydii ku wajahnayd doodida xuquuqda insaaniga ah oo Soomaalida ku nool Minnesota. Waxaa ii dheereed in aan mar UN-ka aan secretary, first secretary aan 6 years UN-ka aan joogay, anigoo ka mid ahaa delegationka Soomaalida meesha joogta. Kadibna aan soo noqday. Xisbiga Wadajir aad baan ugu dhaga duleelay. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir, Doctor Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, aad baan iskaga warqabnay, iskugu dhaga duleelnay. Wuxuuna hadda ku jiraa maxay ahayd shaqo iyo ishabeyn aada u wanaagsan, kadib markii maxay weerar aan oo sharci darro ah oo aan geed loogu soo gaban gurigiisa lagu soo weeraray, dad shacab ah oo Soomaali ah oo wax dembi gelina meesha lagu laayay, welina ay dowladdu isku dayeyso inay magaca iyo sharafta hoggaanka xisbiga in ay dhaawacdo si xisbiga u burburo. Marka xisbiga Maraykanka yacni maantada ugu dambeysay guddoomiyaha xisbiga si fiican baan iskula hadalnay, isagoo maxay ahayd iiga warramaya marxaladda meesha ay marayso. Marka kalsooni aan ka haysto guddoomiyaha iyo xisbiga ayaan ugu hadlayaa Maraykanka. Maanta waxaan la communicate gareeya ama xiriir la sameeyay UN-ka New York iyo DC na waa tagayaa si arrimaha meesha ka socda ay caalamka ula socdaan.
Waa gartay. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa lagu eedeeyey qarandumisnimo. Soomaaliya dhibaatooyin badan ku dhowaad 30 sano ayay dowlad la-aan la ildaran tahay, kala dambeyn, yacni dadka iyagii uu meel walba dadkii Soomaaliyeed ay ku baaba'ayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dembiga lagu eedeeyey dowladdu ku eedeysay oo qaran dumis ah kaamyaanu kuu muuqan?
Wallahi horta waa wax laga yaabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame nin runtii qarsoomaya ma waa nin la yaqaano, wadanka jagooyin ka soo qabtay. Ereyga qarandumisna erey fudud ma ahan. Runtiina marka aniga aan fiirinay arrinta, aan u baaraan degnay, waxaa noo soo baxday xaqiiqdii in ay dowladda isticmaalayso luqad noocaasa Markii ayaga dowladda ay yihiin kuwa aamoodid si ay u isticmaalaan luqad noocaasa, ay u helaan awood ay wax ay doonaan ay ku sameeyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdiwarsame wax dembi uu galay ilaa haatan ma jiro, wax maxkamad oo dembi ay ku heshay ma jiro. Bal iska dhaafay inuu qaran dumiyey, wuxuu u taagnaa runtii isku keenidda iyo isku soo dumidda ummadda Soomaaliyeed. Marka ereyga qaran dumis, treason, dembi fudud ma ahan, meel uu ka soo galayna ma jirto. Laakiin waxaan u aragnaa brobagando iyo hadallo lagu marin habaabinayo bulshada si cirdiga iyo sharafta hoggaanka Wadajir xisbiga ah oo mucaarad ah oo raba inuu tilmaamo qaladaadka dowladda in lagu dhaawaco, markaasna wixii rabaan ay ka yeelaan.
Waa gartay. Cumar Jamaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la weeraray, dowladda ciidan bay u dirtay, baadhigaaradiisii amba waardiyaashiisii oo dhanna waa la laayay, asagu damiin buu bannaanka ku joogaa. Intaasoo dhan miyaanay ku caddayn inuu ahaa shakhsi hubaysan, halisna ku hayay dowladda iyo jiritaanka dowladnimada ummadda Soomaaliyeed uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre?
May, uma aragno nin qof uu runtii tareed ku ahaa ama ciidan meel u fadhiyey uu maleeshiya u watay ma jirin, meel uu weeraray ma jirin. Taariikhdiisana maanta ummadda Soomaaliyeed qof oran kara male Cabdishakuur oo ciidan wata ayaa magaaladeena soo weeraray ama Xamar weeraray, ma jirto. Ninkan gurigiisuu joogay, gurigiisuu ku nasanayay. Guri walbana Xamar maanta waxaa laga heli karaa rag dhalinyaro ah oo waardiye ah, Al-Shabaabba meelba joogta. Runtii annaga markii horeba runtii dhacdadii qacdii hore waxaa laislahaa inay meesha Al-Shabaab soo weerartay ilaa xaqiiqdii la ogaaday. Marka ciidan uu watay ma jirinin, gurigiisuu joogay. Dowladda waxa ay samaysay si sharci darro ah, ayadoon soo marin xeerka u yaalla waddanka, ayadoon maxkamad xaanshi ka soo qaadanin, ayagoon wax koort ah soo marinin, ayay sidii tuugadii gurigii ay derbiyadii ka soo dhaceen. Dhalinyaradii meesha joogtay oo wax dembiya aanan gelin meeshii madaxa bada loo wada dhuftay. Guddoomiyihii xisbiga meesha inta lagu dhaawacay, lagu jaabeystay, laga kaxaystay, ayadoon wax ogolaanshaha maxkamad aysan ka haysanin. Horta xaqiiqdii keyska ay hadduu keys jiro, aan aaminsanahay inuusan jirinin, keyska intaasaaba horta burburinaysaba ficilka oo sharci darada ay dowladda ku kacday. Ficilkii dowladda ay ku kacday intaas kuma aysan harinin, waxay isku dayayaan weli oo maanta ugu dambeyso maxkamad looga yeeray guddoomiyaha xisbiga in ay banaystaan ayagoo isticmaalaya social mediaha iyo propagando, ayagoo isticmaalaya, ayagoo raba in ay jidaystaan qaladkii ka dhacay oo naf aan dembi gelin meeshii ku dhuntay. Marka ugumana horeyso dowladda in ay sharciga dhinac marto. Markii ugu horeysay ma ahan. Nin Soomaaliya oo muwaadin ah ayaa inta la jeebeeyey, indhaha laga duubay, diyaarad lagu ritay. Ilaa haatanna dowladda kama aysan hadlinin. Ficilkan caawa ka dhacay Xamar oo guddoomiye xisbi mucaarad oo la yaqaano magaciisa oo qofaan qarsoomin uusan ahayn inta gurigiisa lagu weeraray ayadoon wax dastuuri ah loo soo marinin, dad lagu laayay, waa ficilkii cad oo bareer ah oo dowladda ku kacday. Marka qof uu duulaan ku ahaa iyo meel uu u socday iyo ciidan uu watay Cabdishakuur ma uusan jirin. Cabdishakuur waa qof bini aadana, dembi ma odhanayno Cabdishakuur dembi ma geli karo, ma odhanayno. Waa qof bini aadan ah, malaa'ig ma ahan, qalad waa ka dhici karaa. Laakiin Cabdishakuur xisbiga Wadajir mucaaradka oo meesha ka dhisan kama weyna xisbiga. Charterka iyo policy uu qabo ay Cabdishakuur ku dhaqmaya. Sharafta iyo dhiiggiisoo la banaysto iyo xadgudubkiisana waa xisbiga oo lagu xadgudbay. Caalamkana taas aan u sheegaynaa.
Waa gartay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin dhallinyaraha oo la oran karo waxa uu kusoo hanaqaaday dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayay, Allah u naxariiste, marxuum Major General Maxamed Siyaad Barre. Taageerayaasha xisbiga Wadajir Ee Muqdisho ayaa waxay sheegeen ficilkaasi in uu ahaa ficilkii dowladda milatariga ahayd shakhsiyaadka ka hor yimaada lagula dhaqmi jiray. Taa iyada ama aaminsan tahay?
Waan aaminsanahay arrinta noocaasa, laakiin waxaan jeclahay in arrintan dhacday oo aan u aragno inay dembi tahay ay dowladda gashay, oonan u baahannahay in meel la saaro, in aan arrintan sideeda xisbiga inuu u wajaho. Maxaa yeelay sababtan saas u lahayna waxaa waaye ummaddii waa la wareeriyey. Dowladda waxay isku dayeysaa inay noqoto institutionka ama sharciga waddanka ka jira oo keliya, oo dadka inay wax u sheegaan, qof kale inay dadka wax u sheegaan ma doonayaan. Qofkii isku daya inuu ummadda wax u sheego ay ku khilaafsan yihiin fikirka, waxyaabahan ood sheegaysid oo ah qarandumis ah loola soo baxaya, oo dadka ay ku leeyihiin ninkan wuxuu rabaa inuu horumarkan idin wadno idinku hor istaago. Midda kale,
Adoo wata madaxweynuhu baryahan wuxuu aada ugu mashquulsan yahay dhisitaanka ciidan awood leh oo milatarigii Soomaaliya ah, dalkana uu ku hanan lahaa. Taama waxay ku tusaysaa in xisbiyada mucaaradka iyo shakhsiyaadka naftooda loo adeegsanayo, awooddaas loo abuuranaya ayaga?
Horta wax lala cajaa'iba ma ahan in ficilaadka ay hadda dowladda ku kacayso taariikhdana baraysa.
Maxay tahay? Ii sheeg taariikhda idin baraysa iyo ficilaadkooda ii sheeg aniga iyo daawadayaashayadaba, Cumar Jamaal.
In ummad hadday dhiban tahay oo la rabo dhibka in laga saaro, in shakhsiyaadka ku mudacay rabaan inay dhibka ka saaraan inay ka faa'iidaystaan baahida ummaddaas ay qabto, qofkii kasoo horjeestadan ay u isticmaalaan baahida ummaddaas ay qofkaas markaas ay afka ka qabtaan. Hitler markii uu German qabsaday, habeenkii ugu dambeysay baarlamaankuu gubay, asoo markaas ku nabsanahaya communisti inay gubeen, oo markaas nimankii communistaha Berlin habeen madow guryaha lagala soo baxay. Lenin markuu uu sloganka la soo baxay "Peace, bread and land", in marka awoodda stateka in ay dad shakhsiyaad ah ay rabaan inuu gacanta u galo, ayagoo markaas isticmaalaya baahi dadka ay leeyihiin, ummaddana markay hurdada ka kacdo ay noqoto xilli ay too late ay tahay, aysan waxba ka qaban karin, maxaa yeelay institutionkii iyo stateka powerkeedii shakhsiyaad keliya ayuu gacanta u galay. Marka Farmaajo iyo Qanya iyo Khayre hadday isku dayaan in dhibka iyo baahida ummadda hayso inay ku kordhistaan military ayaga ay leeyihiin, qofkii isku dayana inuu wax u sheego ay ummaddii ay ka dhaadhicinayaan inuu qarandubis yahay, lagama yeelayo. Waa inuu jiraa waddankan xor qool xor, qofka qoolkiisa inuu xor u yahay, in dowladda qaladaadkeeda la tilmaami karo, inuu xisbiga Wadajir shaqadiisa uu qabsan karo xagga dhaqaalaha, xagga militariga, xagga security-ga, dhan walba in dowladda ciladaheeda la tilmaami karo.
Waa gartay, Cumar Jamaal. Dowladda la oran karo Soomaaliya oo dhan ay u mashxaraday oo la wada raacay, qiimo dhac badan iyo nacayb badan waxa uu ku yimid markii muwaadinkii Soomaaliyeed Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dalka Itoobiya loo dhiibay. Waxaa ku xigtay mahadhadan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, oo ilaa iyo tiro 7 qof ilaa 8 qof lagu sheegay oo baadhigaaradiisii iyo maaragtay dadkii guriga joogay ayagana la laayay. Cid ka hadashay ma jirin, cid daba kacday ma jirin. Dowladdu ciidan badan bay dhisatay. Xisbiga Wadajir mucaaradnimadiisu maxay taraysaa? Ma isagaa dowladda iska dhicin karaa?
Wallaahi horta meesha iska dhicis ma taalo. Meesha waxaa yaalla sharci iyo dastuur iyo xeer lagu kala socdaa meesha yaalla. Yaa ugu qori weyn ama yaa ugu ul weyn meesha ma taalo. Ummadda waxay ku nooshahay ama ay ku kala socotaa xeer iyo sharci meesha degan. Dowladda sharciga kama weyna. Waxaana moodaa in dowladda hadda ay caadaysatay inay si bareer ah sharciga ugu tutumato, ayadoo markaas dadka baahida haysata dhehaysa horumar baa idin geenaynaa, qofka u sheegana afka ku dhuftaan. Cabdishakuur waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Dacaayado aad u fara badan ayaa social mediaha aan ognahay meeshuu ka imaanaya dadka ka dambeeya. Waxaa la isku dayayaa Cabdishakuur wuxuusan aaminsanayn in liigu qasbo oo la yidhaahdo waad aaminsantahay.
Aniga shakhsi ahaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isku qabiil ma nihin. Aniga Puntland baan kasoo jeedaa.
Waa gartay.
Qabiilkiisa aniga ma ihi.
Waa gartay.
Laakiin waxa isku kaya keenaya waxaa waaye fikir iyo
isku aragti.
Isku aragti iyo alla ka cabsi ayaa iskuga keenaya. Marka in ay dowladda ay sharaftiisa iyo dhiiggiisa ay banaysato iyadoo rabta inay aamusiso ummadda Soomaaliyeed, waxaan usoo bandhigaynaa, u sheegaynaa inay wixii xaqiiqda jirta inay ogaato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yuu dembi ka galay? Ma matuulu idinka weeraray? Ma dad buu idinka laayay? Ma xoolo idinka dhacay? Dacayadan la fidinayo oo raqiiska ah oo dad ka dambeeyaan oo la rabo in lagu daboolo dembigii meesha ka dhacay iyo ma shacabkii lagu laayay la rabo in lagu daboolo, waa arrin xisbiga Wadajir ee ka go-antay inay ka daba tagto, caalamkana adduunkana ay la shaargarayso, dowladdana inay ka waantoodo ficilkan oo ah caburiska iyo dhaqaalaha isticmaalayso iyo xoogga isticmaalayso inay ka tanaasusho oo ay xisbiga Wadajir shaqadiisa uu qabsado, loo ogolaado hogaamiyahana dembigii laga galay dowladda intay qirato in arrintan la xaliya anaga qabnaa.
Dowladdu waxba ma qiranayso. Ciidan buu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu tuutay gashteen, ciidanimana way dhisteen, awoodoodiina way muujiyeen. Asaga shaqaalihiisii iyo waardiyaashiisii waa la laayay, asagii waa la dhaawacay. Weliba waxaa loo sheegay hadduusan tanaasul suubinin in sharciga lala sii tiigsan doono. Wax mudaaharaada oo arrintaas lagu taageeraya ma dhicin. Midinka xisbigiina dowladda iska dhicin kara oo dadba ma haysataan, taageerayaal ma haysataan, dowladdan aqlabiyadii badneyd bay haysataa. Marka miyaanay habbooneen inaad qunyar socotaan adinkii iyo madaxdiinuba?
Wallaahi dowladda hadday xoog isticmaalayso la iskama dhicin karno, laakiin dowladda hadday tahay dowlad sharci ku dhisan oo si dimuqraati ah lagu doortay, ay dowladda ay xushmeynayso sharciga u yaala iyo baarlamaanka, haddii dowladda xushmeynayso, dowladda waa lala xisaabtami karaa, waa lala soo fadhiisan karaa, waa lala xisaabtami karaa. Laakiin haddii dowladda leedahay sidii gangs ayaan u dhaqmaynaa oo habeen madow ayaan guryaha Xamar dadka afduubaynaa, taas caalamkaan tusaynaa, adduunahan usoo bandhigaynaa.
Waa gartay. Cumar Jamaal ayaa tahay nin miidiyaha CNN, Fox, KARE 11 News, meel walba, State of Minnesota, senators, Congress, maxaan ku idhaahdaa, mayors, cid walbo la miidgareeyey ayaa tahay. Dalkii ugu awooda badnaa adduunkana waa joogtaa oo hogaankii dimuqraadiyaddana ah. Dacwadan guddoomiyihiinii la dhibaateeyey, shaqaalihiisii la laayay, asagii la dhaawacay, cid aad kala hadashay oo aad u gudbisay ma jiraan ugu dambeyntii, adoo uga faa'iidaysanaya shaashada telefishinka caalamiga ah Somali Cable?
Waa jiraan runtii. Maanta adan oo ugu dambeysa waxaan communication la sameeyey UN envoyga Soomaaliya. Runtii waxaan communication la sameynay niman senator ah oo foreign committee ku jira Washington DC, Mareykan ku jira. Runtiina waxaa fajac noqday oo ilaa haatan qof walba la yaaban yahay xisbi opposition ah oon hubaysnayn, oon jabhad ahayn, oo dagaal hubaysan aanan ku jirin, oo shacbi ah, in hogaamiyadoodii inta lasoo weeraray gurigiisii dad lagu laayay, asna la dhaawacay. Ilaa haatanna wax caddeyn ah oo lasoo bandhigay aysan jirinin. Mar dhowna waxaan rajeynaynaa in New York iyo Washington DC ereya cad ka soo baxaan. Waxaan kusoo celinaynaa xisbiga Wadajir waxa uu xushmeynayaa uuna ku dhaqmayaa sharciga iyo kala dambeynta waddanka ka jira. Haddii marka ay dowladdu isku daydo inay xoog ku caburiso, adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeed ayaan usoo bandhigaynaa oon leenahay waxaan baa meesha ka socda. Waa laga soo tegey, I think, xilligii inta la isqabto godadka la isku ridan jiray waa laga soo tegey. Maanta waa la wada xisaabtamayaa. Hogaamiyaha xisbigaana ma ahan qof runtii aanan la aqoonin, ma ahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in ay dhegaystaan doodaha socda, runtii ay caqligoodana isticmaalaan. Oday Xamar ka hadlay oo af qabiil ku hadlay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ama xisbiga Wadajir ma uu mathalo, afkiisana kuma hadlo. Kuwan kale oo hadlaya oo waxaa ka mid ah Geedi oo hadlaya baan arkaynaa oo erayo ku duraya hogaamiyaha Wadajir. Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin qabiili ah ma ahan, waa hogaamiye xisbi, waa nin diin leh, hadduu qaldana la qaban karo. Laakiin qofka shakhsiga waxa uusan aaminsanayn in lagu qasbo oo la yidhaahdo waad aaminsan tahay, ayadoo ujeedo oo gaaban laga leeyahay, runtii wax la aqbali karo ma ahan. Xisbigana ma yeelayo, caalamkana fikradaha aan qabno iyo ajendaha xisbiga waa loo soo bandhigayaa UN-ka, European Union, African Union, UN, senatarada Maraykanka ah, miidiyaha waa loo soo bandhigaya, waana loo sheegaya. Dembigii dhacayna oy dowladda gashay si bareer ah ayaa lagula xisaabtamayaa. Haddii ay Xamar ay xoog inay ku caburiyaan isku dayaan, caalamka adduunka ayaa loo soo bandhigayaa. Xamarna waa tegaynaa, meel barna lagula xisaabtamaya dembigan ka dhacay dowladda.
Waa gartay. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkii caawa Somali Cable stuudiyahooda ay kugu casuumeen, adigoo uga faa'iidaysanaya ahna afhayeenkii xisbiga Wadajir ee North America, Cumar Jamaal, guddoomiyahaaga maxaad message ah amba tala ah oo aad u marin lahayd shaashada telefishinka caalamiga Somali Cable, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo Soomaaliyana aad u sheegi lahayd, adoo noo soo gaabinaya?
Waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame runtii waa nin miisaaman xaqiiqdii. Yani dad baana la jooga, taladana waa lala leeyahay, keligiis ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed meel bay joogtan waxaan u sheegayaa in ay aqbalaan in uu jiro xisbi mucaarad ah oo dowladda mucaarad ku ah oo ka shaqeynaya nabadgelyada iyo horumarka waddanka ka shaqeynaya, qaladaadka iyo ficilada ee dowladda ku kacaysana ummadda u soo bandhigaya. Waxa looga baahan yahay in aysan fikirkooda ummadda Soomaaliyeed aysan ku salaynin laablakac iyo fikir la'aan, in ay ka fikiraan oysan laablakac noqonin. Dhibka Soomaaliya way ku wada jirtaa, xisbiga Wadajirna wuxuu u taagan yahay inuu dhibka la qaybsado, wixii jirana uu usoo bandhigo. Haddii xisbiga dembi laga galo, ummadda Soomaaliyeed baa loo soo bandhigayaa, waxaan baa jiraa leeyahay. Marka ummadda waxaan uga digayaa wararkan beenta ah oo social mediaha meel walba lasoo gelinayo, ama qofka caadifo qabiil ha wado, ama markaas aragti yar oo miisaamniin qofka ha ka yimaado, ama dhibaato qofkii hayso oo aamino in dowladda ay waxaan ka saarayso, noocuu doona ha ka yimaado. Waxaa fiican qofka in uu marka uu wax dhahayo uu hubaal wax uu ka baaraan uu ku yidhaahdo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ugu soo celinayaa mar kale, xisbigan guddoomiyihiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xisbiga kama uu weyna, wuxuu xisbiga qaba ayuu qabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame nin qabiili ah ma ahan, qabiilna wax kuma doonayo, qabiilna uma socdo, maleeshiyana ma haysto, ciidan meel fadhiya hogaamiye uma ahan, warlord ma ahan. Ninkaan la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ahan, waa nin muwaadin ah, waddankan u soo shaqeeyey, gurigiisa lagu soo weeraray, lagu dhaawacay, dhalinyaro gurigiisa joogto lagu laayay. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay ficilkaas arki waayaan, waana loo yaabaa. Marka waxaan uga digaa ummadda Soomaaliyeed in aysan wax walba ay sameynayaan ama ay odhanayaan inaysan laablakac u samaynin, ay ka fiirsadaan, oo qofka insaankana ay sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo diintiisa iyo wanaaggiisa aysan banaysanin. Haddii jidkan la falo oo hadda jidkaana loo falo, raad aan fiicnayn ayuu kulligeen nagu yeelanayaa. Hadduu qalad dhaco, waa inaan qaladka awoodna inaan tilmaami karno, inaan qaladkan ayaa dhacay, wuxuuna u baahan yahay in la saxo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cumar Aljamaal oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee ku nool magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka iyo State of Minnesota. Cumar Jamaal oo ah shakhsi mar walba uu ololeeya danaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee ku nool State of Minnesota ayaa haddana waxa uu yahay Afhayeenka guud ee ururka Wadajir ee North America, oo aanu ku casunnay caawa barnaamijkeena Kulan ee Somali Cable stuudiyahayaga magaalooyinka mataanaha Minneapolis, St Paul. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Shire Warsame Galbeyte. Waxaa barnaamij soo saaraheenna uu yahay Siyaad Siciid Saalax, xagga kaamaradaha iyo qurxintu waa Isma Muusa Al Saleebaniya. Idil ahaanteenba aniga Cumar Jamaal iyo saaxiibadayba waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh inshaa Allah. Cumar Jamaal waad.